Dagaal culus ayaa kooxa Al-Shabaab ka tirsan iyo ciidamada Puntland ku dhex maray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Dagaalo xoogan ayaa waxay ka dhaceen qaybo ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan meel aan ka fogeyn magaalada Garacad, halkaasi oo ciidamada Puntland oo saddex jiho ay ka weerareen ciidamo hubaysan oo halkaasi qaybtood joogto oo la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab yihiin, kuwaasi oo Isniintii oo bishu ay 14 ahayd soo gaaray Garacad. Dagaalku waxa ahaa mid xoogan oo aad hubka noocyadiisa kala duwan la isugu adeegsaday, waxaana la xaqiijiyey inay jiraan khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh oo dhinac labada dhinac ah. Dagaal aad u kulul ayuu ahaa, sida wararku ay sheegayaanna waxa uu ka dhacay meel bannaan ah oo inta badan ay gabaadkii waa la iskala baxay. Meelaha lagu dirirayo waxa ay wax yaruun u jiraan bay ku yaalaan duleedka magaalo xeebeedda Garacad ee gobolka Mudug. Puntland waxa ay saraakiishoodu sheegayaan guulo inay gaareen dagaalkaasi oo ay wax badanna laayeen, wax badanna ay dhaawaceen, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca kale ee Puntland la diriraya ee Al-Shabaab iyo wax khasaaraha iyo wax arrimaha la xidhiidha dhinacooda weli kama uusan bixin, mana u suuroobin inay weli warbaahinta ay soo gaarhaan wararkoodu. Wararka kale ee la xidhiidha godkii Suuj oo ku yaalay isaguna gobolka Nugaal dhinaca xeebta, waxa ay Puntland sheegtay inay soo afjartay howlgalkii godka Suuj. Kooxdii halkaasi laga saaray waxa ay gaadheen meelo u dhow deegaamada Muguc iyo Baxloha, halkaasi oo ay qaybtood ay ku dirireen. Wararka aan helayo waxaa ka mid ah in ciidamada ay isu soo dhiibeen xalay ilaa iyo saaka ugu yaraan shan ka mid a dagaalyahanadii. Waxaa la sheegayaa dad la dilay ciidamadaasi ka tirsanaa dagaalamayey iyo dad la dhaawacay. Khasaaraha labada dhinac oo faahfaahsan weli lama soo gudbin. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in hadda aysan wax xabada xilligan oo casar gabalgaaba oo qoraxda godkoodii gasha aan idinla hadlayo aysan jirin. Waxaana iyadana la filayaa in ay hadlaan dhowaan mas-uuliyiinta Puntland oo ay ka hadlaan dagaaladaasi wixii ay kusoo dhammaadeen. Ma jirto ilaa iyo hadda, sida hore u sheegay, wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab oo la xidhiira khasaaraha iyo natiijada dagaaladii ee ka dhacay meelo ka tirsan Mudug iyo Nugaal. Wararka yaga dambe ayaad ku daawan doontaan faahfaahinaha ay bixiyaan saraakiisha dowladda Puntland oo la filayo in dhowaan ay ka hadlaan khasaaraha guud iyo labada dhinacba waxa uu yahay iyo weliba meelaha la kala joogo. Waa Jaamac Dabaraano idigala soo hadlaya Somali Channel, Garowe.